Ha, halkaa ka wax weyn baa qaldan.
Ana weerar soo dhow.
Mudaharaad waana
Waan ku salaamaynaa philosopher, aad baan ku salaamaya.
iyo Caways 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 sareeda miya? War soo dhow.
War aad baan ku salaamaya, waa dhowahay, idinkuna waa salaamantiin dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Hoosta
Waan dhowahay, waa xareede.
Haye, Caways sareeda ku soco, araweero iyo nuurkay galnaa.
Ha, inanta iga horreysay Cawo, habaryarta iga horreysay, aad baan u salaamaya.
inta
Maxamed Habreer, aad baan kuu salaamayaa, adiguna soo dhawow. Dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa, nimadaa ku jira iyo hablaha ku jiraba. De kolley malaa madaxweynaha safarkiisa ka hadlayseen. Ee sidaa loo sheegana ninkii waddanka haystay Sheekh Tamiim iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Spain bay joogaan oo tageen. Laakiin de hadduu rabo inuu cudur la kulmo ay run tahay, dee madax kaleba waa joogtaa. Laakiin realitygu waxa weeyaan madaxweynaha ma u malaynayo inuu caasimad ka helay dalka. Hadduu ka helayna dee wax baahsan maaha baan u malaynayaa. Laakiin dadka uu la kulmayay kolleyba afka lagu ballaadhiyay Soomaaliyana ka hadlaysa waa dadka maxay tolay dee nabad iyo nolol ahaa. Sida la sheegayana waxaa laga hadlayaa ninkaasaa musharax imika ah Mareexaan. Marka waxaa jira baa la yidhi, aniga imika waaba igu cusub tahaye, malaa dad dira oo ku jiraayiin baarlamaanka oo had iyo jeer marba la xodxoto la yidhaahdo hanoo codeeyaan. Deena waana annagaa soo saarino, waanu codeynaynaa dadka qaar baxaya. Marka laga wada hadlayaa ninka safiirkaana odaygayna gabadha ilmaadariyihiin buu qabaa. Kolleyba wax baahsan oo dowladdii Qadar ay la kulmeen oo caamoo soo baxay maynaan arkin. Haddaan dee lawaati la yidhi ninku waa diblomaasiyo laga hadlayaan maqlayay. De haddaan aanay soo guuxayn hadda imika xilliga la joogo waxaynu runtii aynaan goobtiina joogin. Waxaynu arkaynaa un inaanay wax soo baxay oo banaanka yimid jirin. Waxaanaynu arkaynaa kolleyba dowladdii Qadarna inaanay kulmin. Sidaa loo sheegayna ninkii waddanka haystiyo ninkii arrimaha dibadda halkan bay joogaan, Spaintan bay joogaan. Marka maxay tole waxaynu leenahay dee inagu kolley dhammaanteen madaxweynuhu waa astaanta qaranka oo waa wejigeennii. Dalkana dee innagaa leh. Marka kolley inay lagu dul ilaaliyo dee la eego oo marba wixii dee soo kordha laga hadlo waa inaan aamusin, waa waajib. Berberena wax lagu qaado way ka weyn tahay Somaliland. Waa laga yaabaa inay liicdo oo halkii aynu la doonaynay ay kasoo liicdo, laakiin waxaa laga yaabaa runtii inaynaan jabin oo gobtu way liicdaa ee ma jabto. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waanaynu sugaynaa dee waa dad diblomaasi oo inaga aqoon dheero, PhD sito, maxay tahay taariikhda adduunka bartayoo jaamacadaha ugu waaweyn soo dhameeyeyo, maxay tolay dee aad iyo aad weliba aada u hambalahoo aan waxba sheeg sheeginoo runtii aad iyo aad dee dadkan wadankan Somaliland jooga uga aqoon dheer sida dee lalahaa ee lagu faanayay. Marka waynu sugi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamayaa, waanaan idiin soo
Soo dhawow araweeraro, soo dhow.
War waa ku salaamayaa philosopher, aad baan u salaamayaa Cawana iyo Suldaan iyo Beeldaaje iyo Sahra iyo Mr Rambo miya ninka odayga ah iyo ninkaa TikTok u qoran tahay in adeerkay halkan buu waxa weeyaan nimayo waxaan arkayay qolooyinkayagii haddeer xukuumaddii dee dhacday oo falanqeynaya Ciro falanqeynaya nin weynagii dee systemkii dawligaha ka guurayo. Markaa anu Ciro waxaan leeyahay iska daa gadaraa Talaabiib haddaad tegayso cid kaa daba hadli kartaa ma jirto. Waa noo wey weye dadku waayo de waa adigoo kale. Shalay annagaa joognay, doraadna waxaa joogay Habar Jeclo.
Maantana Garxajis baa jooga. Wani baasha qabyaalad ka dhignay. Talaabiib hadday ka degayaan.
Dade Suldaan oo inaad ninkani qabyaalad buu inala soo kama sheekeynayna anagu
Somaliland baan ka
Somaliland waa laga hadlayaa, Suldaan oo
Anagu reebel iyo reebel garamayna, Somaliland baanu ka Waraal bururuqayaa nala soo gelinaano meelaha
Warowkaadi, Somaliland waa iyada.
Araweeraro.
Soo furo meesha miyaa lagula maamulaya?
Meesha anagu Somaliland iyo qarankaasanu kaga hadlayna.
Meesha miyaa lagula
Markaa reeraha iyo kariirada dhaqato meelaha la taginaada.
Wareer falasofro, meesha miyaa lagula maamulaya? Mise
War annaga maamulanana dhegeyso.
Siyaasad baanu kaga hadlaynaa halkan iyo dalkii iyo danihiisa. Kagama hadlayno reer fulaan, reer fulaan, heblaayo, hebel kama hadlayno. Meelaha la taginaada.
Waa bal muurka
Balukaadi Rooblow, muurka gal Rooblow.
Kan Rooble la yidhaahdaa Suldaan oo yara
Araweeraro. Annaga la maamulayna.
Balukaadi dinaar. Anuu nin baan halkan u jeedaa, idinka idinma socday. Waxaan u socdaa ninkan TikTok u qoran tahay halkan fadhiya. Somaliland haddii laga hadlayo oo Somaliland ay tahay maanta, Somaliland may dhalay layne.
Orod naagta dhadhow, Somaliland may dhalan lahayn.
War nadereelow.
Waar ku soco Beeldaaj.
Harag
Inaad dadka xanuunsanaya naga ilaali weriga inaa fayraska la wareegin.
hore Xanafteedii baa yara haysa.
May de reeruu doonayo inuu halkan nagu dul ayo yidhaahdo reero nagu rogay reeraano shaqada ay baahan.
Wani horta dee anigu horta weligay intaas Somaliland ay jirtay Gadar bay wax ka galeen. Dowladdu waxay sheegtay markii hore qoraalkii ugu horreysay soo qortay howlo shaqa inay ka galeen. Weligay Gadar oo shaqo ka gashay Somaliland ma arag. Intii madaxweyne soo marayay mid tegayana ma arag. Horta dee madaxweynuhu wuu cusub yahay, 6 bilood buu joogaa, socodkiisuna aad buu badan yahay, weliba socod aan dhal lahayn weeyaan. Haddii saa uu ninkaasi sheegay uu baasaboorkii Finland sitana, waa ceeb kale oo inuu iska dhigaabay ahayd oo kii Somaliland uu qaato wax uu Somaliland hormarin kara. Dee maalina meesha lagu arkaa dad baa baranaya oo system ka raacaya. Laakiin aniga aragtidayda, fikirkayga, caqligayga markaan qiyaasay, Gadar madaxweynahaasi dowladda Gadar shaqo kala dhaxaysa oo uu meesha u tegay, rag fara badan oo dalka joogana waan wareystay Gadar degan, ma jirto. Isagii wasiiradiisu way kala degan yihiin, isagoo meel walaalo meel jooga dadku badankooda ma yaqaanaan. Cid xaflad caadiya oo casuumaad caadiya uu ka helayna
Saaray muuriga dee.
Haddaanu qarinayn ma jirto. Raggii Gadar joogay aan wareystay, ilaa saddex afar nin oo kala duwan baan wareystay. Dadku waa iska kala haybo, iska kala gobolla ka soo jeeda. Dee nin weliba wuxuu igu niyow wuu yimi baanu maqlay, meel alaalo meel jooga maanaan arag, laakiin wasiiradiisa waan aragno macnaha ay meesha ku hayaan. Walaahi nin baa wuxuu igu yidhi aad weliba ugu dhuun daloolaa, waa nin dayraan ka muujinayaa buu yidhi meeshaas dana kaleoo Soomaaliya leedahay buu madaxweyne u yimi. Marka anugu dee caqligayga waxaan arkayaa inaan meeshaas manfac fara badan kasoo jeedin. Dalkana waxaa la qaatay dalku tegayso, madaxweynuhu tegayo, in ummadda wax u dana oo u mustaqbala inuu keenaa fiican. Meelaha uu tegayana dee inuu ku socdo basaboorka dalka oo uu hirgeliyo oo uu dadka san ka geliyaa la qaatay. Laakiin saa uu ninkaasi sheegaya hadda baasaboorkii aanu dhiibin buu ku taraafalayo, dee taasi waa qaranjab saddexaad weeye, maaha mid koowaad. Tii koowaad doorashadii bay ahayd, tii kasii horreysay isqabsigay ahayd, safarkiisan faraha badan le imika ee aan miro dhalka lahayn bay tahay. War anigu halkaa xataa waxaan ka arkaya Imaaraadkii xoogaa aynu isku yar xidhneen, xataa in xurguf weyne ka dhex mari doontaan arkaya. Hirdin halkaas uu ka dhici doono, hirdinkaasina dadka baahan buu ku dhacaa had iyo jeer. Marka anigu aragtideyda inaan halkaa dayraan ka muujiye. Waan idin salaamaya niyo.
Marka maxaa idinka soo dhex baxay marka eegtaan
Soo dhawow.
Anigu waxaan leeyahay, maxaa idinka soo dhex baxay intaasoo qof markay erey isku dardarsadaan? Maxaa ka fahanteen?
Waayo, waynu fahmi doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa hani.
Anu waxaan kasoo dhex saaray in wadankeena ku jiro political crisis, wuu baahan yahay inaa loo gurmado. Waxaan maqlay madaxweynaha iyo Gaabuush baa meel kala jooga, nimankii wasiirada raacayna muxuu haytay hudheel kale iyagu joogaan, waa kuwii isku soo sawirayay dadka. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, haddii foreign ministerkii iyo muxuu haytay amiirkii wadanka lahaaba aanay meesha joogin, sababta madaxweynaha inuu u tegay waxay? Anu shalayto waxaan arkayay MP UK-ga ah, David Green la yidhaahdo, wuxuu soo qorayay inaa meesha Somaliland u tagtay maalgashi iyo muxuu haytay wadahadalada Soomaaliya. Qoraalkiisa wuxuu ku qoray waxa halkaa kasoo baxa wadahadaladaas waa inay noqoto best interest of nationka Somaliland.
Waayo waa ninka markasta inaga inoo dooda. Marka waynu eegi doonaa de un insha Allah, laakiin dhibaatada meesha taalla waxa weeye shacabka Somaliland iyagiibaa maxay haytay laysku jeediyey, qabiil loo kala fadhfadhiisiiyey. Marka halka iyagu maxay haytay la xisaabtami lahaayeen dowladdii oo ay sharcigooda gacanta ku qaadan lahaayeen oo step by step odhan lahaayeen, like maxay haytay, public information baanu u baahanahay inaana loo sheego waxa meesha ka socda, idina waa xaqooda eh. Si kastaba dowladda diblomaasi ha u ahaatee, iyagii baan xaqooda raadsanaynin. Dee markaas wax kasta waa laga gaadhayaa. Qatarna ama reer Somaliland oo cirka taga ama indhaha iska soo rida, Somaliland ma rumaysna. Waxay rumaysantahay waxa la yidhaahdo One Somalia policy, wax hal Soomaaliya unbay rumaysan tahay. Waayo haddii kale may ka dagaalami lahayn MOU-ga iyo wax alaaliyo horumarkiinoo dhan. Hadday idin rumaysan tahay, dad baa odhanaya hayo muxuu haytay the most ignorant ta ugu jaahilsan waxa weeye Maraykanka iyo muxuu haytay Somaliland bay wada hadal siinaysaa. Ma garat? Hadday dankaaga leedahay gurigaaga kuugu iman lahayd, wasiiray kuu soo diri lahayd, foreign ministerkooda kuu iman lahaa. Markaa ilmaadeerayo wax maskaxda gala aan iskula hadallo, film Hindiga iska joojino, ma garatay? Laakiin tii Kenya unbaa meesha ka socota dhaqaalaha. Anu waxaan ahay qof I don't agree with odaygan Ciro policygiisa, siyaasadiisa ma raacsani. Haddana halkaa waxaa ka cad warar baa sheegaya macal inuu odaygu xanuustay, haddadana aynu hadlayno uu xanuunsanayo oo muxuu haytay uu ka naxay sidii wax loogu sheegay, lagu yidhi waxan iyo waxan baynu u baxaynaa iyo say u dhacday baan islahaan waayin. Marka waxa la yidhi wuu xanuunsanayaa. Marka anu waxaan odhan lahaa dee madaxweyne isagunbaa meesha jooga eh, haddaan la bedelaynin at least waa inay shacab ka dagaalamana yidhaahdaan wasiiradan wada tuugtaa naga bedel. Intaasaan inta ku kordhisanaya.
Teegana soo dhow.
Haa, warme si wanaagsan dhalinyaro inamaya hablaba. Horta diinteena halkan joogtaa waxaan isku horraacnay Somaliland dayro aad u badan baa ka muuqata oo dadkii oo dhani way
Way u ducaynaynaa madaxweynahana aan intaa dhex martay in adeere la sheegayo hadduu dee arrinkaasi ay arrin xaqiiqa tahay, way u ducaynaynaa. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inagoo aan maaragtay weli wax information ah kulleyba halkaa imka inta iga horreysay wasaan ka maqlaynay waa tiimka iyaduna moogtay, laakiin hadduu xanuunsanayo xanuun jiro waa u ducaynaynaa. No, laakiin waxay yaaba moogtahay horta moogtahay arrimahan waa arrimo Somaliland aan hore u aan uga jiri jirin madaxweyne iska dhoofaya. Marka dee siyaasaddan waa siyaasad inagu cusub weeyaan oo waxa weeyaan inaga ku dheena dhakafaar bay nagu noqotay inaan la qabsano dee waa nagu moogtahay waa waxyaabo la yaaba moogtahay. Dowlad markay dhoofaysana aan dadku waxba u sheegayn, markay timaadana aan waxba u sheegayn. Madaxweynayaashii ka horreeyey markay meela soo ka yimaadaan wadamo kale ee Somaliland iyagoo xataa mararka qaarkood guulay dadka u sheegi jireen oo marar baa jirtay baabuur ku madaxa korka ka furan ay ku dabaashaadi jireen suuqa dhexdiisa. Heshiiniyo Somaliland dam indhahaad isku qabsatay horta somehow ayaad moodaa moogtahay. Marka balse dee waa madaxweynihii la yidhi waxa weeyaan waa diblomaasi sare, waa looga biqi maayo Somaliland, looga welweli maayo. Wixii oo ammaan ahayd iyo maaragtay rayraynay laga sugayay waa ka sugaynaa horta. Balse markii horeba Suldaan iyo intiina kale halka joogtaba xusbigan Wadani dadka Somaliland ay ishayaan oo dhan inay dalka kusoo daynayaan may qarinin, in ay dal kastoo dalkeena kasoo horjeeda ay la fadhiisanayaan ama ay tegayaan may qarinin. Wax cusub horta horey markii horeba ugu ololeeyeen oo ay u jirta inay Somaliland cid kasta oo kasoo horjeeda ay maaragtay soo dhaweynayaan, gogol loo fidinayaan, Somalilandna ay raadinayaan danteeda. Marka dee balyahow waanu welina maaragtay sidii xitaa madaxweynihii hore ka digay imika uu inoo sheegay Muuse Bixi wakiilaanu beriya la shaqaynay inagu ku dhehno markiiba inagu mucaarad. Xusbigan Wadani waa xusbiga isagoo aan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyagoo aan hambalyayn oo Somaliland sidii ugu dhilaya oo duurka galay oo buuraha fuulay oo meel walba fuulay kusoo noqday. Marka inaga ku dhehno kolley waxaan maleynayaa halkii hore maaragtay iyagu mucaaradnimada ay ka dayeen inaynu ka dayna maaha, inaynu meel ka duwan maro dadka maaragtay xusbiyada kale ayaa wanaagsan. Marka ta kale iga sii yaabisay waxa weeyaan inta ay Qatar ku maqnaanayaan meel ay ku qoran tahay miyaad aragteen?
Inay 3 cisho maqnaanayaan, 4 cisho maqnaanayaan, 5 cisho maqnaanayaan. De madaxda Somaliland berigii hore intay markay dhoofaan ay dal tegayaan, intay ay ku maqnaanayaan way sheegi jireen. Inta ay xitaa xaggaa joogaan idaacadaha wareysan jiray, VOA-da ha noqoto, BBC-da ha noqoto, TV-yada qaar Somaliland ha noqoto. Idaacadihii xitaa Somaliland waa dameen. Idaacad qura oo xitaa ay telefoon u diraysa ama wareysanaysa ama telefoon ku wareysanaysa ama live usoo wareysanaysa ma jirto. Marka arrimahan deniyahow Farmaajahan laleeyahay isaguna Qadar buu joogaa. Yaama kii loodhan jiray Fahad Yaasiin iyo joogana dee hadda niyo xilal ma hayaan. Marka maxay kala shirayaan dowladda? Maxay Somaliland maxay kala shirayaan hadday Somaliland xitaa Farmaajo la kulmayaa Muuse Biixi? Wax badan baan dadka ka maqlay iyo Fahad Yaasiin. Maxay imika hayaan nimankii? Waa cadaysimo weeyaan, waxba ma haye. Ma Cira wuxuu ololeynaya inay kusoo noqdaan miya? Taana nin anigu ma fahmin waxa ay Somaliland maaragtay ay madaxweynaha Somaliland uu la kala shiri karo ama ay Somaliland u qaban karaan ama dee Somaliland u tari kartaba iyaga xitaa. Marka bal waa khayr baan rajeynayna, anigu isagay dee waa soo ducaynayna.
Philosopher waqti soo
Beledhiigow dee siyaasaddu dee inaad ma dhamaata dee role active ay leeyihiin dee oo kuwanta Khaatumo meesha uga shaqeeya maogti raggaas dee siyaasadda kamay bixin hadday xilalka ka tageen. Yaanta qodobkaa aad loo yara loo dhayalsan rag level sare kasoo gaaray siyaasadda oo connection caalamiya leh, maxaan ku rahda, mar walba waxay u noqotay mihnadoodii weeye. Marka way yaan de lays odhan xil ma hayaane oo waxba ma samayn karaan. Waa halkan yara saluugi, runtii waa idinku saluugi qodobkan meeyo bal ku socdaa.
War anigu war yaraan idin siiye, ma idinka horeeya? Waqti dambe ii tahay. Philosopher. Niyow, meesha iminka idinku wax ka baadhaysaan ama qaabkan u fikiraysaan ama sidan iminka ay tahay arrintu ma aha. Anigu horta iminka qurbii baan dee idinku wada joogtaan intiina badan, laakiin anigu waan soo dhoofay, Hargeysaan joogaa. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa waxaa ka hadlaysaan oo dhami meesha ma yaaliin. Laba qodob, laba arrin labadaba waan idiin sheegaya. Ta koowaad, waxa meesha loo tegay ee number one madaxweynahan ugu dhoofay waxa weeyaan waa lacag. Dalku waa waxba ma yaaliin. Kharash fara badan fara badan baa dalka yaala. Waxaa jira 6000 oo maxay ahayd askari oo la qarameeyey. Askartii hore oo joogta mushaar aad iyo aad u badan oo dhowr boqol oo milyana ayaa la sugayaa. Lacagtaasina dalka ma taal. Budgetkii hore ee dowladii hore ay ka tagtay ee sanadka xisaabtaa la geliyeyna kumay jirin. Waxaasoo dhami lacag baa looga baahan yahay. Marka kow, nambarka koowaade loo tegay, cid kastaaba ha dilaasho oo cid kastaaba ha isku xidho, laakiin meesha waxa loo tegay arrin Soomaaliya iyo Somaliland ku saabsan maaha, arrin ictiraaf ku saabsan maaha, arrin qarannimada Somaliland ku saabsanna maaha. Waa lacag baa la doonay. Lacagta ama waa lasoo heli karaa ama waa lasoo waayi karaa. Dowladda Gadarna had iyo jeer wixii ay lacag ku bixinayso wuxuunbay dhaafsataa. Marka inay dee ku xidho midnimada Soomaaliya ama waxyaabahaas waa suuragal, laakiin kow waxa meesha loo tegay aan idin ogeysiinayaa waxa weeyaan waa lacag baa la raadinaya. Lacag baa la doonay, ugu yaraan in $100 milyan lasoo helo oo kharashaadkan lagu daboolo ayaa horta loo tegay. Taas waan idin sheegayaa. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan iyadana ugu soo galay waxa weeye dareenka dadka reer Somaliland ee dibadda iyo dareenka reer Somaliland ee guduhuna aad iyo aad buu kala fog yahay. Halkan magaalada tan wax irsaaqadoodii meelaha raashinka raadinaya mooyaane, meel kasta oo aad tagto wax Somaliland ka hadlaya ma maqlaysid, wax ictiraaf ka hadlayana ma maqlaysid, wax dowladda ka hadlayana ma maqlaysid, wax mucaaradana ma arkaysid. Wax allaale wax laga hadlayo oo Somaliland ku saabsan, hadday tahay nabadgelyadeeda, hadday tahay ictiraafkeeda, hadday tahay xuduudaheeda, hadday tahay siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda, wax ka hadlayaa arrintaas ma jiraan. Marka dadku way iska dhex joogaan, waa la dhex socdaa, meel loo socdo iyo meel kaleba markaa timaadana garan maysid. Wax dowladda ka hadlayaana ma jiraan, wax daba socdo oo ku mucaaradina haba yaraatee ma jiraan, iyo wax ka hadlayaa toona. Wax media la yidhaahdo oo hadashaana ama wax ka qorta ama dabagal samaystaa iyaduna ma jirto. Marka ilmadeerintaasaan horta anigu idiin sheegaya. Marka ayaanay ma garanaysaa sheekadu meel kale idinka marin.
Waa inaa fahantaan waxa meesha loo tegay waxa ay yihiin. Qarannimo maaha, wax kale maahee, waa in lacag lasoo ururiyo, wixii la ballan qaaday waxay doontaba ha ahaatee lagu dibiro. Taasina dalka mataale waa in la raajaa, taasaa lagu maqan yahay. Intaasaan idinku kordhinaya, aadna waa salaamantiin.
Oo dadka imika lahaa maxaa ka qaldan? Ma dad daahiro, ma dad waxaad leedahay waxba ma kala oga dadku haddaan lahaa dadka wadanka jooga maxaa ka qaldan?
Waxba ma jiraan inaad yar anaa kuu sheegaya, meel aanan cagta dhigini ma jirto. Wax ka hadlaya waxaasi ma jiraan, haba sheegin. Xataa markaad ka hadasho cidi kaala sheekaysan mayso. Wax siyaasad ka hadlaya ma jiraan, wax ma garanaysaa, dalka iyo dadku way khataaran yihiin. Marka waxba arrintu waa sidaas aan idiin sheegay xaqiiqada. Maanta anu Hargeysaan jooga caawa. Marka wax meelaad wax u qaadiya, waxaad ka hadashay iyo meel wax loo socdaba xataa garan maysid. Waxa weeyaan dowladduna dee waxa weeyaan
Daahiro, markaa ma falkii uu Liibaan ka sheekeynay baa wadanka loo qabtay?
Wallaahi dee wax loo qabtayba garan maayo, laakiin waxaad moodaa dadku inay ma garanaysaa iminka dee dalku waa nabadgelyo, mashkiladii kama jirto. Marka markii hore, berigii hore waxaa laga baqayay in dalka dhib iyo dhibaata ka dhacdo ama dadku ismaago ama la islaayo ama mashkiladi timaado. Tii markii laga baxay dadku dabadu dhulka dhigayoo nin waliba wuxuu le mar haddaan dabada dhulka ku hayo bariiskaygana cunayo, ama dalka ha la iibsho ama ma garanaysaa ha la iska daayo. Laakiin mucaarad wax la yidhaahdo iyo wax wax ka hadlaya iyo wax horumar ka hadlaya iyo qof le wada dhagaxa laga duwa midna inaad ma jiro. Waa dhab, waana xaqiiqtaas. Waxa imika la raadsan
Okay, economiga markaad eegtidna?
Economiga dadku dhulku yaala marka aad eegto wax dhaqaalaha oo dalka ka dhex muuqdaa ma jiraan. Society-gii dadku laba nooc weeyaan, oo noocna waxa weeyaan waa dadka dhaqaalaha haysta oo lacag fara badan haysta, iyo dad qurba jooga oo dee qurbaha dadka ka imanaya iminka samarkii yimi. Marka waxoogaa lacagoo dollari dalka way dhex wareegayaan markaad eegto, oo weliba ku kooban ninkii wax haysta. Laakiin dadkii danyartaa waa danyar, halkoodii bay joogaan. Waxba uma soo kordhin, wax allaale wax isbedelay oo usoo kordhin Noloshiina way kacday, wax usoo kordhayna ma jiraan.
Noloshii qaaligarowday mooyaan, soo maaha?
Biyuhu waa qaali, laydhku waa qaali, maxay ahayd, cuntadu waa qaali. Cuntada wixii nooc waliba dee way yaalay, laakiin waxa weeyaan waa qaali weeyaan. Marka dadkuna waa dabaqaado uu kala socdo, inaba meel bay joogtaa. Marka deelmadereer information un baan idin siinayay, dalkuna waa sidaa. Laakiin taan anigu usoo fuulay ee number one ihi waxa weeye inaad keliya uun fahantaan inaanay jirin wax ku doodaya in dalku dhaqaaqo qarannimo timaado iyo wax ka hadlaya toona inaanay jirin. Waxa keliya ee maanta la baadi doonaya waa dhaqaale, waa lacag. Sidee loo sameeyaa lacag, xagee laga helaa, sax iyo qaladba lacag halkaynu kasoo saaraa, timeka loo baxo halkaa loo doonayna waa lacag. Wixii la ballan qaaday ama askar cusub ha noqoto ama tii hore ha noqoto ama waxyaabo la ballan qaaday ha noqoto, dee waxba looma hayo. Budgetkii horena kumay jirin, cashuurtuna waa intii.
Daahir, adoo raaliya, haddana halkaas su-aal simple kaa weydiiyo. Okay, dhaqaalaa loo baxay, soo maaha? Okay, maxaa madaxweynaha loo gaxeeyey? May dhaqaalaha, may wasiirkii maalgashiga, may wasiirkii, wasiiro badan baa jiro iska tegi lahaa. Waay baa odayga loo lugoyey markaas?
Waxba waxaa kama jiraan, wax walba odaygu gacanta isagaa ku haya, isagaa gacanta ku haya. Maxay ahayd toy, waxaad moodaa somehow inaanay aaminsanaynba maxaa la yidhaahdaa wasiirada. Iminka wasiirka arrimaha dibadda oo kale meeluu ka muuqdaa ma jirto. Madaxweynaha ka wasiir arrimaha dibadda dalka, isagaa ka gaashaandhiga, isagaa wax walba ah, iyo dee inuu ku kalsoon yahay uun. Marka dee anugu anigoo kor maraya maadaamaan dalkii joogo, haddana waxaan idiin
Waxaa ka awood weyn maxaa jaamaca gamis baan malayaa inuu jaamaca gamis baa meesha u wata.
Anigu Jaamac Gaabis waa un la sheegaa, warkiisa ma hayo mana arag. Laakiin kolleyba nin
Kenya isagaa dhex fadhiyeynayo Kenya wasiirada isagaa ugu horreeyeyba xagga furuntooda ku jira.
Maya Faaraxa, dadka markaa maynay jebsan yihiin mise hawsha ka badatay marka eegtid?
Danba waxba kama leh inay niyad jabsan yihiin, waa habi, waa iska caadi, waa iska suuq magaaladun bay iska joogaan. Marka dad rajo sugaya maaha in horumar yimaado oo ay dalku horu dhaqaaqo oo lacag la helo oo wadooyin la dhiso oo waxbarashada la hagaajiyo oo
Bindha berigi horeba la qaatay Somalilantu asaasmaysay.
Ha, markaas berigii hore la qaatay. Marka runta markaan kuu sheegan, xaqiiq kuu sheego, maanta anuu Hargeysaan joogaa, wallaahi bilaahi waan ka niyad jabay sida ay wax yihiin. Xaaladda dalku waa xaalad aad iyo aad u liidata.
Inaad ardee horta dhaqaalaha ila dal weyn weyn wanakan ila adduunka in badan qofku hadduu wax duruufu wax ku bari waayaan maaha in jaamacadu la galo. Eeg dalkeena marka anigu sidaa imika u joogtan beri u tegay, waa dadku horta way la yaabeen, laakiin waxaan eegay cuntada Iyo dharka iyo waxyaabaha asaaska ee walaqa xagga dumarka haddii kariimka la eego waa qaali dhaaf, qaali dhaaf, qaali dhaaf. Hadda dadku iibsan
Lamaba iibsan karo, waad la yaabaysaa sida loo iibsanaya.
Dad iibsanad arkaysa, waxaa arkaysa dirac saddex 500 oo dirac baa laygu bari, sug sug.
Waaya Daahirow.
$300.
Bal waayahay, su-aal baan idin weydiinaya.
Iyo $500. Bal dirac sug de gur nuur ku dhigo magasaan kur waa imisa? Magasi dukaan Hargeysa meesha waa 500 baa laygu dhig ama $5, $500 waa ka baxay. Igana raalli ahaada intaa igana qaata. Berberaan tegay anu halka alaabtan ku iibiya, alaabta dumarkan ku iibiya, wadankanaan joogo. Darsin ilaah baa iga hadlay, 2019-kiiba heeday. Darsinka Dubay laiga soo diray 200 oo dahran waxa u dhiganta halka markay taallay 200 waa lix, waa $53 meelahaasay noqotay sarifaga. Berberaan tegay, isla toobka laftarkiisii oo dhisaynkaas oo weliba maha mara la tolo daraasiin ku jirta, isla kii ayaa kuri waa imisa? Markaasa xabadii quraheed laygu 12-ka xabaanay $50 laysu siiya kuri. Xabadii quraheed baa laygu yiri $25. Markasaa kuwa imisa? Anaagan $12 baan ka siinay. Wala dalku dadku lacagteen waxay aadaa Imaaraadka iyo Etoobiya. Xisaabtana ma jiro, dadku ma xisaabtama. Waxaan kusoo arka xisaabtan darro waaliya baan kusoo arka, dadaan dhaqaalaba haysanin oo haddana shaygii siisanay $25. Adduunkii horumarin ka taageen $10 iyo Dubay ka taageen laba laba dollar. Ma xisaabtamaan, way ku faanaanba dadku. Marka dadku lacag laanimo haysa, midha xisaab darro haysaan islaam. Mararka qaarkood haddii hoos u fiirstaan confuse baad ka qaadaysaan lacagaha ilay dalkeenu ma hadda dhaqaale ma haysano. Haddana dadka halkan jooga si qaabka alaabta u iibsadaan, dadka Hargeysa jooga lacag waalan sax lacagta keentay baan kuudhada oo lagula yaabayaaba. Marka dad wadanka waxaana jirta xisaabtan darro ayaa jirta. An waxa kursa maandhow lagu kala tegaya. Markaas waa dadka qaar lacag beel, dadna baaba bay noqon doonaan ba iga soo dhex baxday. Intaasaan idinku darso xagga arrimaha bulshada waxaan kusoo arknay berigaas alaabta qaaliga qaaliga.
Waaya, bal waayahaye, doorashooyin baa inagu soo socda isa saaran, weliba baarlamaan iyo golo deegaana. Dowladdii tan ka horreysay wixii doorasho waddanka ka dhacday
Halkaa doorashada in yarba kugu daraa.
Inaad isku darso waxaba su-aasha kolley waa kuwada weydiinayaa.
Mee doorashadiiba unbaan kuu sheegayaa inaanay doorasho iminka sida la filayo sanad baa dib loo dhigayaa.
Haye.
2006,
Daahiro, sharcigeebaa dib loogu dhigayaa markaas?
Dee bilaa sharci baa dib loogu dhigaya. Waa uun dalka lacag ama lama haya baa laga dhaqaale xumaa jirta, dagaal buu kasoo baxay, doorashooyin horu adag buu galay, dhaqaale dalkii ma jiro, maleeshooyin baa maxay ahayd lacag loo kordhiyey, lacagta looma hayo, doorashaduna dhow lacag fara badan bay u baahantay. Marka sida imika aan anigu wararkan hayo ee aan maqlay, doorashada sanad baa dib loo dhigaya, ilaa 2027-ka ayay noqonaysaa. Ku biica bataana.
Waaya.
Taa waxaynu ka hadlaynay qurbaa kaga hadlaynayo.
Ma la challenge garayn karaa markaas? Ma la challenge garayn karaa?
Maxaa tidhi?
Ma la challenge garayn karaa?
Ayaa challenge garaynaya? Cid wax challenge garaynaysa dalka
Dee kuwan dadka hadday noqoto dadku isu soo sharaxaya, hadday noqoto mucaaradka, obviously hadday iyagu leeyihiin maxay haytay, dee kharash la-aan baa meesha ka jirta, la xisaabtan baa lala gelaya maaha. Every year, every time waxaynu maqlaynaa intaasoo milyan baa wadanka lasoo gelinaya, haddana sidaa loo odhanayaa lacag la-aan baa jirta.
Ku baxaysa lacagta.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa oo meesha jirta, horta waxaan haddii dowladda iyo golaha yaashan ay isla gartaan oo ilaa ma garanaysaa guurtida waxaasoo dham isla gartaan in sanad dib loo dhigo lagu dhawaaqo, cid challenge garaynaysa iyo cid wax ka bedelaysa iyo cid ka hadlaysaa toona ma jirto. Dadkuna ka hadli maayaan, cid kalena ka hadli maayo, mediana ma jirto. Marka wararkan ku sheegaya anugu waa warar dhabo xaqiiqa ah. Marka waxa weeye doorashada sida la filayo 90% sanad baa dib loo dhigaya. Markii hore waxay isleeyihiin aad dib ugu riixa, laakiin dee caqli baanay noqonaynin, sanad in dib loo dhigabaad ayaa muuqata. Sansaankeediina wuu muuqdayo, dee iminka sanadkii waa kan aad arkayso halkuu marayo. Wax sii wado oo ma garanaysaa, waayo sababta waxaa la yidhi diiwaangelin cusub ha la sameeyo oo diiwaangelin dalkoo dhan ha laga sameeyo. Marka diiwaangelin cusub mar haddii la sameynayo, dee in waqti hore hawshaa la bilaabo bay ahayd, laakiin iminkana sansaankeediina ma muuqdo, bilowgeediina waxaa la yidhi sanadka soo socda un ha la bilaabo diiwaangelinta. Marka taas waxay ku cadaynaysaa in loo doonayo in sanad dib loo dhigo bahasha. Marka khayr baan idin rajeynayaa, goor dambaan ku jiraa, waan seexanayaa, laakiin insha Allah haddii wax su-aalo important aad weydiinaysaan waan idinka
Inaad waad mahadsan tahay. Waynu taas kulley baarlamaanka waxaa hortaalayba inay inta doorashada madaxweynaha ka hadhay ay dib ugu dhigtaan 4 sano, oo taa baarlamaanka bay dhex taallay. Laakiin waxaa igu maqaalaa macquul bay noqon weyday oo waa layskaga hor yimi. Laakiin hal sano sidaa uu Daahir inoo sheegay, runtii dee dhag waddankii waxba ma yaalaan, maxaa doorasho lagu qabanaya? Waa sidaa uu sheegaya, haddaan dhaqaalaba jirin oo dowladdii ay tan iminka baryo tagtay, dee doorasho maxaa lagu qabanayaaba? Dadku inuu iscunaabaa markaa u dhow hadday doorasho ku dhacdo iyadoo sidan dadku iscunaya, caadi baa lasu dilaya, la soconaya, lasu dhacaya.
Ha, imika haddii si wax loo socodsiiyo dalka, wax loo socodsiiyo, ilaa 150 milyan oo dollar ilaa 200 inta ku dhowaa in la helaa oo lagu bixiyo arrimaha milatariga iyo nabadgelyada. Marka taasaaba dirqi ku jirta. Markaa doorasha wax see u dhici kartaa? Macquulba xataa maaha. Marka dee sidaas weeyaane, khayr baan idin rajeynaya inaad aadna waa u salaamantihiin.
War waaye, war soo dhawaada, qofkii qaadanaya ha qaato.
Warniyada doorashadu dee waxyaabaha dastuuriga ah bay ka mid tahay. Markaanu dee waxay la tahay wuxuu isla doonayaan bay la tahay odaygani in baarlamanka muxaafidka u ah ee u hoggaansan iyo xukuumadda uu gacanta ku hayo inay sidaas kula qoofilnaadaan. Anigu weligay ma rumaysanayo 20 milyan baa la waayo doorasho lagu qabto. Anigu 20 milyan anaaba idiin sheegaya heedhaha xaafadda 100 jira qofka Hargeysa jooga waxaan filayaa caabimo naga baxa malaha. Afar wasiir ay guri uga socdaan. Hoteela Sandheere fooq baa u socda dhismaya. Wasiirka duulistii hawada waxa uga socda guri weyn. Nimankan guryaha dhisanaya doorasho may qaban kari waayeen. Marka runtii waana laga hor yimaado weeye anise ila tahay. Okay.
Haa, waa reer guddidii doorashooyinka qaban lahaaba. Anigu waxaan arkay iyadoo ay kuwii nushayne magaranaysaye meesha lagu ilaalin jiray jeelka korka ka furan ku jiray qolyihii koonfurti oo kule laba xubnood baaban soo amahanayba taiga yaabisay si ay noo tababaraan oo ay noo siiyaan waayo aragnimo oo doorashooyinka nooga caawiyaan. Marka tini anigu arrintaasna xitaa kasii yaabanaa moogta. Marka dadkii dee doorashooyinka guddiyadii noo qaban lahaa doorashooyinka dee horta labaa maqanba already. Si kastaba ha ahaatee, waa lagama maarmaan in maaragtay doorashooyinka la qabto. Welina dee horta xukuumadda waxbaa dib loo dhigayaana waxba maynaan maqal weli. U malayn maayo kharash doorashooyin lagu galana in la waayayo dee. Ya marka kolleyba waxa weeyaane waar ilaah baynu leenahay niyo, ilaah baynu leenahay. Ya madaxweynihii baa baynu
Walaahi waan qoslay, waa lasoo amaahday, labaa lasoo amaahday kulahaa maalaab meel taale.
Labaanu ka amahnay bay kuleeyihin Somaliland ka soo amahan.
Maalaab meel lagu ilaaway baa dalac.
Ya.
Wax walba inoo keeni burta. Niyow, runtii Somaliland intii u dambeysay waxay ahayd waddan ku naaloonaya inay iyadu isku filan tahay dhaqaale ahaan. Doorasho imika laynaga caawiyeyna in dhoweyd ma dhicin. Runtii dee tii imika Muuse ma dhicin. Intii uu doorasho uu qabtay isa saarnayd runtii ma dhicin. Wuxuu qabtay afar doorasho, laba doorasho isa saaran oo baarlamaanka iyo golaha deegaanka ah, iyo laba doorasho isa saaran oo madaxweynaha iyo xusbiyadii ama ururadii. Tii hore Siilaanyana laynagama caawin oo waa kuwii isku dhici jirayba. Runtii waxa weeyaan waynu ka ladnayn inaynu cagaha gelino dhibaato dhaqaale iyo amaah. Waa meesha qura ee aynu ka badqabnay bay ahayd inaynu dhibaato dhaqaale iyo amaah laynagu yeesho. Waxaa wadanka Soomaaliya iminka loogu jiro, cagaha loogula jiro iyo gacmaha iyo lugaha iyo madaxaba loogula jiro ee wadan waliba uga dhaansanayo, dhaqaalay ku leeyihiin, way amaahiyeen, waxbay amaahiyeen. Xeradeedna waxay cirka ka oodan tahay maalintu Cirro soo amaahdo wax ee kolley deyn horeba waa ku jira xusbi ahaan, waynu ogna. Laakiin Amaah soo gasha waddanka aan ictiraafkiisii iyo, maxaa dhahday, dhaqaalihiisii, khayraadkiisii iyo adduunku aqoonsanayno, bangi in la yidhaahdo dhaqaale baa gacanta loo soo geliyey, waa ganacsato iyo dad doonaya inay gacanta ku qabtaan unbaa dhaqaalaha bixinaya, iyo dowlado ayagu doonaya inay waddanka waxay doonayaan ka samaystaan. Sidaa daraaddeed, wallaahi kii meydku ka dhacay wuxuu yidhi, horta hadduu sii go'ay, aniga igumay jirin ajandaha dhaqaalahaas. Laba walba isa saarayo, nin baa yidhi weli laba tagoogo isma saarin. Ya wax kasta waan is idhi, dhinac kasta waan is idhi, waa la iibinayaa waddankan, waa Soomaaliya u gacan gelinayaa, waxaan oo dhan waynu ognahay, way jiraan waxaan, laakiin dhaqaale ayuu raadinayaa. Waa qodob igu cusub, qodobkaa waa dabagelayaa runtii, waan raadinayaa. Shacabka reer Somaliland waa wada raadin doonaan. Haddii laakiin aynu taa gacanta la gallo, ogaada, madaxa iyo lugaha iyo adimada iyo farahaba waa laynala soo gelaya. Waa halka qura aynu ka ladnayn. Dowlad walibana waxay doonaysaa danta ay ka leedahay waxaa Soomaaliya haya wey. Waad arkaysay maalintii dhowey wasiiradeedii iyo madaxdeedii iyo taliyayaashoodii waa la baadhay markay shirka ka qayb gelayeen Muqdisho. Ha taasoo kale inay nagu dhacayso markaa gacantiiyo lugaaba laynala soo galo, waa inagoo dhaqaale ka soo qaadana wadamada uu inoo geliyo cagaha iyo lugaha. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay taas naga nabadgeli wixii ka kabalaynaa.
Inaadana ku darsoo, Suldaanow, labana isma raacdo. Iminka maalintii dhawaato wadigii arkayee Jabuuti ay qabanayeen Cakuse iyo ay raacayeen, sidii ay isu daba yaacayeen. Dhaqaalena ma jiro, waxaasoo dhan ummadiina way iswada daba yaacayso. Jabuuti waa tegeysa. Haddana waa tan Qatar aad arkaysid in de kulli loo wada yaacayo, la wada tegayo. Marka dee yaa tigidhadan yaa bixinay? Dhaqaale ma yaallo iyo intana qof baa israacaysa, dee iyaduna isma qabato. Mid kalena meesha way taallaa. Iminka inankaa dartoo inaga tegey, Daahir Farax buu watay mise Faarax Daahir buu inankii, wuxuu yidhi wax kasta waa madaxweynaha ayaa maaragtay, isagaa wasiirka arrimaha dowladda, isagaa madaxweynihii, isagaa madaxweyne ku-xigeenkii. No, nidaamkaasi waa jira, laakiin marka isaga oo quran anigu arrinta anigu horaan madaxda Somaliland ugu arkay, sababtoo ay tahay iminka waxaa laga yaabaa mid iska miskiin oo yaroo aan xil naf laba haynin baa ka tegaya waddamada reer galbeedka, suu u sii socdo waxaa arkaysaa madaxweynahan iyo kuyuub u taagan oo sugaya oo maaragtay salaanayo, salaamaya oo maaragtay kule dee moodaya in maaragtay uu u yimi nin madax saraahi uu u yimi. Marka waa protocol la'aan Somaliland haysata oo Somaliland loo baahan yahay in protocolkeeda kor loo kiciyo. Iminka Africomki, taliyihii Africom meeshuu tegayey Somaliland tegayay, dee inuu ilaah madaxweynaheena u taga may ahayn. Waynu leenahay rag darajadiisoo kale leh oo maaragtay u dhigma dee inuu maaragtay uu iska tago Somaliland ilaa madaxtooyada iska socdo. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey USA, safiirkeedii Xamar joog, inuu intuu iska yimaado iska soo raaco oo madaxweynaheena uu isaguna ilaa madaxtooyadeena socdo. Somaliland waxyaabo fara badan ayaa loo baahan yahay inaynu protocol ahaan inaan cid kasta madaxtooyadeena iska iman, madaxdeena iskala kulmin, oo maaragtay mid kastoo darajo yar haysta oo miskiin ah oo dhan aanu maaragtay dee madaxweynaheena aanu tegin. Taas waxay ku tusaysaa marka imika inankaasi haddeerto Daahir Faarax uu lahaa madaxweynaha wax kasta, waxay ku tusaysaa in markaa wasiiradan meesha jooga aanay dee aanay waxbaba meesha ka ahayn. Wasiirka arrimaha dibadeed hadduu inoo yimaado, wasiir arrimaha dibadeed baynu leenahay, waa inuu wasaaradda arrimaha dibadda tagaa la kulma. Haddii wasiir arrimaha gudaha inoo yimaado, waa inuu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland la kulma oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaggaa taga. Haddii janana inoo yimaadaan, waa inay jananadeenna de la kulmaan. In meel kasta haddii qaar dhaqaalayahan oo maaragtay bangiyada ka socda inoo yimaadaan, waa inay kuweena bangiyada iyo u taga. Wasaaradahan maxay ka shaqeeyaan haddii meel walba madaxweynihii istaagayo? Marka dee waxa weeyaan sharafteennii baad maaragtay hoos u dhigaysaa kuwaas waxaasoo dhan moogti. Marka wadiga arkaya James Swan, odaga yare James Swan ee Soomaaliya envoyga u ah, Hargeysuu iska imanaya, suu sii socda madaxtooyadana gelaya. Waa in dee mogtahay inoo yimaadaba may ahayn. Hadduu xitaa imanayo dee in meelaha kale maaragtay lahdaba maxaa mogtahay rabta inuu mogtahay, inkastoo aanay ahayn ba dee magacii Somali Republic. Iyo midda kalena horta mid baa jirtana maareelo aan intaa idinkaga siiyey maaragtay aan kusoo gabagabeeyey.
Iminka Somaliland iyo Soomaaliya markay midoobeen, taarikhda hadda dib loo eego, Somali Republic waxa la yidhahday ku midoobeen. Iminka qaaradda sevenka haddaad eegto, Soomaaliya magacii Itaaliya ku qoran xitaa. Waxaa ka mid tahay waxyaabaha Somaliland dee ay tahay inay ka mudaharaado, mid ka dagaalanto dee moogti. Qaaradda sevenka iminka Soomaaliya waa magacoodii daakhiliyadda ay ku qaateen, ay koonfurin daakhiliyadda ku qaadatay. Inaguna Somaliland aynu ahayn. Somaliland iyo Soomaaliya markay midoobeen, Somali Republic bay dhaleen. Marka waxa horta niyo ma garanaysaay masiibaa bay nagu gacan galay oo dadkii xilligaa xilka inoo hayay ee reer Somaliland dad aad inoo hakarday oo Somaliland dadkeeda iyo dalkeedaba dembi ka galay ayay ahaayeen, oo maaragtay god caadiga inagu riday. Waana taynu ilaa maanta la dhitinayna ee aynu maaragtay meel aynu u baxna aynu maaragtay aynu la'anahay weeyaan. Meel allaale meel aynu uga baxna godkii aynu garan la'anahay weeyaan. Marka kulleyba aynu isdhaliilo, laakiin marar badan waxaynu u baahan nahay innaga oo mucaarad iyo muxaafidba leh reer Somaliland ahaan guud ahaan in ay arrimo inoo guud oo ay tahay inaynu ka wada shaqeyno oo aynu wax ka qabanno, inano niyow sidaynu usoo ceshanaa, magaranaysaayey, dalkeeni haddaynu koonfurtii iskaga darnay, magaceeni xitaa qaaradiini yar sevenka la isku daray, sidaynu qaaradan uga goosanaa oo qaaradeen aanu qaybteeni aanu usoo ceshanaa oo magacan Soomaaliya ee Itaaliya ay u bixisay koonfurta qaaradeena looga masaxa oo si aynu qaaradeena ugala baxnaa meeshan. Ma maxkamadaynu tagnaa? Ma dagaal baynu qaadnaa? Maxaynu samaynaa? Marka kulley Somaliland iyo hawl badan baa u taalla, mucaarad ama muxaafid mid kastaba aynu ahaane. Ha, waar idin meeya asxaabtii ya dhagax iyo oday biiqay iyo kulligii ma bisi baa tihiin miya? Ya Muuse Shani dalka soo celina hore hayno wada dhadoy. Waxa weeyaanay Muuse hadda imika madaxweyne maaha, Ciraa madaxweynaha, isagaa looga baahan yahay inuu maaragtay uu shaqadiisa qabsado. Innakana mucaarad iyo muxaafidba waxna aynu ku kala duwanaano, waxna aynu maaragtay dee aynu ka wada sinaano ya. Oo markay Somaliland dhibaatay gaadho mucaaradnimo daraaddeed yanaan maaragtay qaar baadhi dhigan. Iminka dadka wadani taageera markii Somaliland ciidamadeedu ay dhibaatadu gaadhaysay iyo gobollada bariga ay dhibaatada ku gaadhaysay, waxa weeyaan qaar badan baa dabaaldegay. Kuwii dabaaldegay qaar baa maanta wasiiraa.
Horta niyow inadeerow, waxaa jirta dee waxyaabahii inoo muuqanayay. Anigu waxaan qabaa dadkaas bini'aadamkii horta dowladdan cay iyo habaar toonna umaynaan samayn. Dhaliilahaynu aragnaana waa wax muuqanaya. Bini'aadan kasta oo reer Somaliland oo caqli leh oo fikira, yacni waa wax u muuqanaya oo doortay. Weliba inagii nin aan dooran iyo de mucaaradka ahayne, xukuumaddii ahayne mucaaradka ahay, waa laga yaabaa kuwii inay naga sixun yihiin doortay, waayo wixii ay rabeen iyo isbeddelkii la sheegayay aad iyo aad waxay raadinayaan isbeddelkii. Dadkana de waa dad dalka jecel, shaksi si kasta ha lagu keeno, laakiin dadku dalka wuu jecel yahay. Dadka reer Somaliland ee saxda ahi dalkan way jecel yihiin. Wallaahi anigu waxaan arkaa runtii kacdoon shacab inuu muuqan doono maalin dhow oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro.
Horta isbeddelkii
Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ognahay nimankan iminka isku gadaamay, wasiirka madaxtooyadoo kale, kan la yidhaahdo dee Fahad Yaasiin la shaqayn jiray ee la yidhaahdo Gaaruush oo kale, waa ragga dee wasiirkana waynu ognahay madaxtooyada Khadar hadalladiisi waynu ognahay, waynu haynaa, iyo wuxuu yidhi ina Gaaruushna waa garanaynaa in cidduu la soo shaqeeyo, meeshuu ka soo shaqeeyey. Wuu isku koobay marka hore, wuxuu isku koobay rag la tuhunsan yahayba oo aan runtii wax badan muuqanayaan ayuu isku koobay. Marka xigta wuxuu Qadar Waa dhibaatada ugu weyn ee Somaliland maanta ay cagaha la gashay. Laba qodobba cagahay kula gashay, sinaba ugama badbaado. Qodob waa hadduu dhaqaala u doontay oo dhaqaalaha iminka ninka halkaas dee laynoo sheegayay, qodobkaas aniga iguma jirin. Waa qodob. Qodobka labaad waa kii aynu sheegaynay ee Farmaajo. War Farmaajo bal hadduu la soo hadlo iyo hadduu wax isku soo ogaadaan iyo haddii ay wax soo kala sexdaan, ama shacabkii reer Somaliland ee waddankan jeclaabaa jooga, foodsaar dabasaar loo rogaya ka dhigaya, waxba kama bedeli karaayo. Hadduu laakiin ina geliyo dhaqaale, cagaha inoo geliyo, dhibaatada ugu weyn waa taa. Ta Farmaajo la kulankiisa waxaa la tuba tukuilow. Waxaa ka sii daran runtii dhaqaalaha, waayo shacabka reer Somaliland way iska qaban karaan Farmaajo iyo mar horeba Farmaajo intuu yidhi Hargeysaan ka degaya, intuu soo kaxaystay Etoobiya, dee shacabka Somaliland iyo madaxdii Somaliland baa ka hortay oo yidhi damaya, oo taas waa shacabka Somaliland uga biqi maayo maxaafid iyo mucaarad. Laakiin hadduu dhaqaale madaxa daba lugaha u geliyo, shacabka reer Somaliland wax kama qaban karaan, dalkuna waa dumaya, waa ku dhammaatay. Marka waa tuba tukuilow. Inaguna qodobka keliya ee aynu ka ladnay, musuq maasuq ha ahaato, waxqabad la'aan ha ahaato, suxun maamul ha ahaato, iscagajiid iyo isqabqabsi iyo qabyaalad iyo beliya baas iyo reer hebel reer hebel ha ahaato, waxaasoo dhan wahayn ama inuu waddan kale u doonano, qof shaksi oo reer Somaliland oo sheegaya ma jirto. Waynu ka nabadgalla halka qura ee aynu ka noolayna halkaas ahayd. Taa horta aynu ka ducaysanaba, iyaynaan madaxweynaha iyo dowladdiisa kuna caayin kuna dhaliilin. Ilaahay inaanu taa gacanta u gelin oo aanu fekerkaa keenin horta aynu ka ducaysano. Waliya bille, anuu saasaan qabaa. Wixii kale waa iska qaban karnaa. Farmaajo aan kasoo degi karin, Xasan Sheekh baan kasoo degi karin, shacabka reer Somaliland baan ogolayn, laakiin dhaqaale meel uu soo marayna garan mayno, cid qaadatayna garan mayno, waddo aynu u qabanana ma naqaano. Hadday cagaha inoo gashano inoo daran.
Horta isbedelkii waa haynaa.
Waa soo dhawaada. Adaqiiqa iyo soo dhow.
Isbedelkii waa la hayaa oo tallaabooyinkaa maanta ay qaadayaan oo dhanba waxaan hore u aragnay maaha.
Asalaamullah, soo dhawow inaad SK.
Markaa Tallaabooyinka inay maanta qaadayaan xukuumaddani, horta tallaabooyin hore u aragnay oo dhan maaha.
Absolutely.
Marka iyada laftirkeedu waa isbedel. Somaliland baa la bedelayaa, wax kastoo kastaba imiga caada laynooga dhigayaa, waa inaan la qabsanaa. Gadar halkaynu Somaliland ka taaganta waa la ogyi, cid walbana waa ogti. Haddaan la siilyeelin qof walba wuu garanayaa Gadar halka ay Somaliland ka taagantay. Yaa marka Ilaahay khayr run ha inooga dhigo.
Hadhawey soo dhow. Dhagax jabiyo maqaya baan filayaa. Wallaahi runtii waxa leefiintu waxay roobka soo socday ka oydaa.
Marka horta
Dhaliil iyo way dhammaanaysaa, mucaaradnimo iyo dhaliil iyo waxaasoo dhan way tegayaan haddii dhaqaale ahaan laynoo galo. Ta ugu daran
Wax walba faraha laga soo gelinaya, soo ma faraha lagula soo gelinaya.
Maya, wax kasta waxbaynu ka qaban karnaa haddii dowlado shisheeye la soo galo, haddii uu mucaaradka Soomaaliya iyo nimanka aynu hayno uu la soo gasho, waxaasoo dhan waynu iska qaban karnaa, shacab baynu leenahay. Dhaqaale shacabkeenu ma qaban karo, keena muxaafidka iyo keena mucaaradka midna ma qaban karo dhaqaale hadduu soo galo.
Anigu waa la fahmi lahay niyo, waa fahmi waayba, Ilaahay runta jecel ku qaleerayba, anuu qaadan garan waayo.
War qodobkaas uu iga nixiyey wala caawa.
Waa xaqiiq weeyaan, Gadar way taqaanaa, waxa waaba shaqadeedaba, way rahantaaba wadamada yaryar ee bilaawoodda ah, iyadaa u talisa oo taa heshiiskaa diida, kaa kala yeela, san kala yeela, way rahantaa, lacagta way siisaa.
Dhada roob noqon weyde dowladdu.
Waryo Qadar midda kale waxay gacanta ku haysaa wax allaale wixii isqarxin jiray oo dhan.
Ha.
Ya Kuwii isqarxin jiray iyo kuwii afka duuban jiray iyo balaayadan oo dhan iyo xafiisyo ku wada leeyihiin moogta Qatartu iyada
Qas oo dhan Gadar waa loo geeniyo.
Qatar iyo Qatar waa meeshuu Maraykanku degan yahay, saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay baa uu dibadba ku leeyahay. Marka Qatarna waa meelaha dee waxaan Soomaaliya haysta imika ama meelaha laga sameeyo. Dee Qatar waa meel iyadu waa dilaalad, waa meel dilaal, waa la yaqaanaa, waa kuwii dhexdhexaadinayay in Maraykan iyo nimanka le Afghanistan ay deganaayeen oo xafiisye ku lahaayeen, oo markay Maraykan la dagaalamayeen halkaas xafiisye ku lahaayeen. Maraykanna waa ogaa, cidina lama hadlayn. Hadeeg marka meeshan de waa meel uu Maraykankuna ugu talagalay inay waxaasoo dhanba dee isaga waxaan oo dhan ayeeyo u ah iyo aabbabe. Dabeedna waa meesha wax lagu kala maamulo wey Qatar. Marka meeshan iminka Muqdisho waxaa haysta afartan nin ee tuur buurta ku jira ee hubka iyo saanada iyo wax walba haysta ee maalin walba leeyahay diyaaradda ku ag dhacday oo ayagay ku ag meeshii joogaan bay ku dhacday. Bal adigu eeg, diyaarad kastoo liya Maraykan baa ka dhacday, meeshii joogtay ku dhacday oo drone.
Aad iyo aad.
Marka Taasu haddaynu Qadar lugaha la gallo, wallahi bilahi watalahi, cabsi bay leedahay.
Aad iyo aad.
Cabsi maaha mucaaradnimo, cabsi bay markaa leedahay ilmaha reer.
Imiga Soomaaliya madaxweynahay doontay geysaa, kay doontay ka qaadaa, dhaqaalay ku bixisaa, haddama garatay? Sida jecel yahay haddii la yeeli waayo way ka
Al-Shabaab ku dar iyaga kuwan isqarxiya xitaa ku dar, iyadaa kay doontana geysa, kay doontana ka xafiis u furta, kay doontana meesha ka erida.
Marka imiga bartankaynu ku jirnaa, bartanka Ilaahay inoo sahlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Uhudaynu ku jirnaa wallah. Midda kale waa la baxayaayoo sawirkaan mamnuucnin baa la odhanayaa, waa la soo gelayaayo dee iyadaaba ugu sawir badanba, ilaa wasiiradoodu sawiro ay calakooraanaynayaan bay soo geliyaan oo dee waynaga wada aragnayba dee oo sawirka sida iskugu ceeriyaan iskugu laayaan oo waddankeena mamnuuc kama aha sawirku.
Dowladii riwaayada wey meesha ka jirta.
Dibaddaa loo baxayaa, sawirku waa mamnuuc, waxbaa la qarsanayaa.
Midda kale Saxaafad baa madaxweynayaasha saxaafadaa wareysta.
Marka laga baxo waxbaa la qarinayaa.
Haddii ay yimaadaan waddanka soo galaana saxaafadda gudaha wareysata, hadday dibadda joogaana saxaafadaa wareysta, ama tanaaba telefoonka ku tiigsato waddankay joogaana maxaa kula kulanteen iyo horta saxaafadii.
Kii maaha riyaha loo aasay, mid walba riba loo aasay.
Horta saxaafaddii Somaliland miyaad aragteen? Saxaafaddii Somaliland meel dambe oo ay ka juuq leedahay wixii 20 20 isu barbar yaaci jiray ee kala xitaa dadka markay dhaafayaan kalarka kusoo dhigi jiray meelay ka baxeen haddaba miyaad aragteen?
Madaxtooyada ka casheeyeenba waa tii midna lahaa lax baa naloo aasay iyo laxa midhan baa loo aasay.
See lagu aasa?
Waa loo muufiyey dee. Maa dhegeysan.
Marka miyaa la taagay?
May, lama taagin, waa loo muufiyey, way cuneen.
Marka af wax cunay xishooy miyaa?
Ha, lax midba lax baa loo aasay, mid walba gaar baa lax loogu aasay.
Waa nooc cilmiya inaan meeshan garanaynin baa ka socdanaya waxbaa meesha dadkii waa meesha waxbaa qataaran.
Waa la wada aamusiiyo, cid hadli kartaa ma jirto. Markuu soo degana dee waynaga aragno, dalad buu diiday baa hadalkoo dhan lagu soo koobaa.
Aad iyo aad.
Jabuutuu tegey, Soo noqday, cidanaa la kulmay, ummaddii waxba muu sheegin, dalad buu diiday baa layna yidhi wif khalaas, dadkiisuu la dareen yahay, yes, wayna dhaaftay.
Aad iyo aad. Aniga weygu xitaa dalada u diiday maa jeclaysanin, sababtoo tahay waxa weeyaan qof dhan baa isu soo lugooyey inuu ka qabto dalada oo la hadlo oo dabeetana intuu respect ahaan tuso dalada xidho oo yidhahdo waxa weeyaan anigu weygu u diiday ma jeclaysanin, moogtahay.
Mayde arrintii oo dhan waxay kusoo ururtay dalladaa yar. Ama ha diida ama ha ogolaade, arrinkii oo dhan, xogtii oo dhan dalladaasay ku ururtay.
Aad iyo aad.
Oo ay saxaafaddu qaadato bes.
Saasaa laynooga dhigayba maaragtay Wixiiba oo dhanba headlinekii oo dhanba.
Haa dee dalladaasuu diiday baa intaasoo keliyuun bay arrintii kusoo dee dib anagii dee haddana safarkii kalena waa kii ahaa Kenya, waa kii diyaaradda jaadka raacay, waa tii la daydayiyey la waayey, hadda ma garatay?
Asilsaab ma joogaa?
Ya.
Odayga.
Waan joogaa, waan joogaa.
Ha.
Waraya, insha Allah, hayni oo sii tegaya, waa salaamaya dhammaantiinba.
Ay.
Arrimuhu qaar baqdila soo ayaa soo galay oo cabsi leh. Waxay ahayd wixii hore waa laga sii fogaaday. Nin halkan oo Daahir la yihahdaa cabsi buu noo keenay.
Waan maqlayaa.
Waa balwadi salaamaya.
Waayo adiga waa joognaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
War soo dhawaada, soo dhawaada. Waa maqlayseenoo dee dadkii xogogaalka ahaa ee dalkii joogay warkooda waa inoo caddeeyeen. Warka wuu cad yahay. Su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye qadiyaddii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland imisaa uu madaxweynuhu soo siiyey? Su-aashaas unbaa meesha ka maqan baan u malaynayaa. Laakiin sababta loo tegey iyo waxa laga doonay, dee warkaas waa cad yahay. Haa, warkaas waa cad yahay. Marka intee lacaga, intee in leeg ayuu madaxweynuhu dalka ku iibiyey? Haa, su-aasha wataa madaxweynahay ku dul qoran tahay. Haa, kor kaalaya, kor kaalaya. Waa qodobka muhiimka aan hadda ka doodayna, waa qodobka, waayo wixii horeba soo dhaaf, warka waa caddaaday. Ku socda.
Safarkaa safarka xigana waa Masar.
Yuu ka iibiyaa dee? Horta ni waxaan anigu ka yaabanahayba madaxdii Qatar dalka way ka maqan tahay waaba lagu leeyahay odaygii baa cidlo ku dhacay.
Amiirkii baa Spain qabtay dee, saa ku tegey dee, wuu soo noqon karaa, waa caadi. Laakiin teeni xukuumaddeeni cid allaaliya cid ay la kulantay oon ognahay oo la sheegaya ma jirta dee. Sawirka waa mamnuucun baa layna yidhi dee, innaga waa laga baxay sawirka, xilligii sawirka. Cid lala kulmay oo laynoo sheegay ma jirto, wax laga wada hadlay oo laynoo sheegayna ma jirto. Marka waxbaa la qarsanayaa dee, waxbaa la qarinayaa dee, mar kastoo la baxo waxbaa la qarinayaa.
Absolutely. Madaxweynaha ee oday biday oo madaxweynahana waa bilaa saameyn. Qolada TikTok aan ka maqli jiray, qofkaas waa bilaa saameyn, shar iyo khayrtoona male. Maxaa khaldan? Waxay madaxweynaha bilaa saameyntii.
Dee walaal, isaga laftirkiisu suudkaasunbuu xidhanaya, waa saxeex la qaadanayo weeyaan isagu. Soo kan Gabuusha kasii horeeya maa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, soo kan isaga la socdaba. Ciddii sii gogol xaadhay ee tagta ee baxday wuxuu ahaa Gabuushi oo inan dhaarsan xilib noo hayan aynan garanayn. Ninkaasaa kasii horreeyey dee. Isagu waa saxiix la wato dee, waa saxiix la kaxaysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanu Gaabuush kala garan waaye ninkan Gaabuush la yidhahdee dadkii oo dhan ka qayliyeen. Anigu horta ninka aakhirka la degaya.
Gaabuushkan waxa weeyaan waa qoladii Nisa, waa qoladii Nisa.
Ninkan haddaanu deg deg isaga bedelin, waxa weeyaan Cira dee tallaabo riixi maayo. Meel walba waxa lagu leeyahay Gaabuush baa taagan, Gaabuush baa. War Gaabuushkani muxuu ahaa? Waxaa dadku markay saasoo kale dadkii doortay iminka qof walba la yidhahdo Gaabuush baa halkan taagnaa, waxaa la odhanaya marka inagu Gaabuush baynu dooranay, mogti. Marka ninkan waa Fahad Yaasiinkii oo kale, moogtahay, berigii Farmaajo la degay, mogti. Marka ninkan inuu iska qabto weeyaan.
Dee Gaabuushkani Fahad Yaasiin wuu wada shaqaynaya, boosku Nisay haaye, waana isku tiim.
Waana dhaqan iyo dhaqankan waa dhaqan Qatarka ka yimi miyaa? Waxaa lagu odhanayo waxa weeyaanay hantiilaha maxay maxaa milkiilaha.
Waa mulkiiluhu, waa isaga, waa Gaabuushaha. Isaga mulkiilaha.
Milkiilaha qaranka unbaa mogti. Marka waxa weeyaanay waa wadadii waxaynu marnay marka ay kuwii la odhan jiray
Nabad iyo nolol.
Taare iyo balaayo armaxa waxaa nagu soo habsaday. Yaa Ilaahay noo gargaar.
Dee tanna waa laba wa'hun, taasina laba la'ba ahayd. Waxqabad iyo maxay ahayd horta?
Waxqabad iyo waxbay horta waxqabad iyo wada jir miyahay?
Marka waa labadaa wa'hun, tii horena laba la'hun bay ahayd.
Yaa walaawayna haystaniyo yaa.
Walahi iyo bilahi.
No, ninkan dhagax leedaa, ninkan dhagax leedaa miyuu ma hawadu ka baxay miya?
Wuu seexday malaha.
Yaa odayga hawadu ka baxay miya? War absolutely ma wallahi waxa weeyaan horta niyow sidan hadday ku socdo xukuumaddan Cir hadday sidan ku socoto desagii dadkii shacabkii waa loo kala mogta, waa la kala dhex gelaya. Ma shacabku niyow waxay doonayaan dee inay war bay doonayaan, mogti. Dadku warbixin bay doonayaan. Madaxweynihii ay doorteen, ay u codeeyeen, codka ugu badan siiyeen, Inuu uu isaga oo aan waxba u sheegin iska baxo oo la arko uun isagoo maaragtay sii dhoofaya, ama markuu iska yimaado iska imanaya oo aan maaragtay waxba aan u warramaynin oo shir jaraa'id qabanaynin oo wixii oo TV ahaa iyo wixii oo idaacad ahaa aanay kusoo xoomaynin, oo waxa weeyaan tedi oo dadku way isweydiinayaan, moogtahay, riwaayaddii baa dee la soo celinaya, war maxaynu dooranay talow Manaas.
Wallaahi wax allaale iyo wax la doortay la garan maayo. Iyo jihadii jiha kale aynu soconnaa, jiha kale ee dalkii loo wadaa, ma garata? Wax allaale iyo wixii Somaliland caayi jiroo dhanna hadda way nala joogaan, kuwii necbaayoo dhan way nala joogaan, wixii inala dagaalamayoo dhan way nala joogaan. Markaa horta jiha kalena waa loo kacay, jiha kale ayaa loo socdaayo jihadii naqaanay mahayn. Tii hore ictiraaf, wax walba ictiraaf Laakiin wax walba lacag
Aad iyo aad. Odaygii Xirsi la odhan jiray odhan jiray annaka odaygii Xirsi la odhan jiray odaygii Xirsi odhan jiray annaka xil ma hayna, haddaan markaanu xil qabanno dowladda difaacayna. Isaga xaw ka baxay, miyuu dhuuntay isaga laftiisa?
Gabuushaa liqay isaga laftigiisa. Markii hore xuslaadaa mulkiila noqonayo, bacduu cunayay, waa laga soo duudiyey, isagii baa yaabanba.
War hade dhammaantiin aad baan idiin salaam. Annan yar baan ku darsanayaa. Horta dee innagu shicibka Somaliland baan nahay, dadka Somaliland jecel baan nahay. Horta nimankan siyaasiyiintii innaga inama dhaafi karayaan. Cabdiraxmaan Cirana intuu inala ordo dee Muqdisho inagama dejin karayo, inkastuu dee dhaawac xun inoo geysan karayo oo magaranaysa uu wax saxiixi karayo, laakiin inalama carari karayo. Marka waynu iska celaynaa, waynu ama hays casilo ama magaranaysa meesha dhiig baa ku daadanaya. Ma aha inuu mar quriyaato uun magaranaysa 2025-ka uu nimankaa nala carari karayo. Dad badan oo shicibka Somaliland waxa u haystaan inuu mar quriyaatay nala boodi karayo. Realitigu waxa weeye madaxweyne kasta isagoo quriyaata maaha nala carari karaya meeshan ma jiro. Markaa shicibka Somaliland meeshan innagaa iska le. Ninkan haddii magaranaysa innagaa marka horeba dooranay, hadduu go'aankeena ku shaqayn waayena innagaa iska celinayna, markaa innagaa casilayna. Hadduu iskaga tegi waayo meeshana, isagoo oo yaaban ayuu Finlandiisa ku noqonaya oo qaxoontiya.
Adigoo ayaa adeero, adigoo ayaa yaad xukuntaa teeda labaad. Maxaad ka hadlaysaa? Who are you?
Anigoo Somalilander, anigoo Somalilander.
Yaa waddanka Adeer, gurigaaga joog, adeer, gurigaaga joog.
Waa ka hadlaya waa.
Oo adigu maxaad ahayd hooyada?
Adiga awoodda halkaa ku siiyey ayaa powerkaa ku siiyey saa hadashay. Who are you?
Anigu Somalilander ma ihi anigu.
Dilaadan tuuladaada ku tahay Soomaaliya dhan ma xukumta afka Soomaaliya.
Armuur galnayo ninkan.
Warmuurka gal hooyada iyo khaniiska
Afka Soomaaliya ku hadlaysa, afta xafajadaadii iyo
Meesha Somaliland baa laga hadlaya, lagama hadlayo tuule.
Waa Siciidkii beerta ku jiray, Siciidkaas.
Adigu tag tuuladaada.
Ooye ooye adeer, ooye, waa jecel ooyintii, waa ku raaxaysana ooye, baroorta baroorta.
Ku dhalay meesha Somaliland baa laga hadlaya, sakhraanyow.
Maama kor inooga saar kor.
Waxaa laga yaabaa baar buu iska fadhiyaaba aabiwasu, markaasuu ka sheekanaya Somaliland. War anagu Somaliland baanu ka hadlayna.
Muusow, Muusow.
Hooyada iyo qabiilka ahayd boos.
Somaliland buu caayi jiray kaniya.
Shaydaanka iska naar ninkan waa
Ma inoo dejiyeen, waa inoo dejiyeen. Low laakiin dadkan maxaa ka khaldan in maareen? Dadkan maxaa ka khaldan? Dadkan ma diyaaradda kale saaran yihiin
Waxa ka khaldan qabiil baa lagu soo shubay. Wuxuu moodayaa inuu qabiil
Wallahi qabyaaladii baa walaa la fajibisay.
Dadka waxaanu falanqeynayna Somaliland baanu falanqeynayna, Somaliland darkiisa Somaliland falanqeyn karayo kala.
Mee Somaliland baan ka hadlaynaa, qabiil ma caayno meeshoo dee sharaf bay mudan yihiin qabiiladii.
Dee imika dadkanoo bal imika kan maxaynu ku nidhi?
Waa sheega oo soo dhow, sheega.
Qabiil buu haddana u rogaya, wuxuu leeyahay Somaliland ba wuxuu haystaaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ninkan iska daaya, ninkan midaan garanaya, ninkan waa ninka Mareykanka meelaha joogi jiray ee iska sarqaanka ah ee af Carbeed
Talyaanigu malaha joogan malaynayaa.
Ka qabyaaladii meelaha waxaa ka sheekin jiray Facebook, waa bahal dhintay, inaad soo qabataan maba hayne. Wana weydii salaamay, ma lahaya madaxweynihii iyo tiim nafaqo waxoogay lafaabay doonteene inay meelaha soo feenfeenaane. Anigu waxooga fara badan baan idin hayaa. Horta amiirkii guud wadanka waaba ka baxayba, wuxuu tegayba boqorka Spain baa casumay oo shir caalami ah oo dadka magaranaysa wadamada goglan iyo dad kale wax siiye madaxdooda lagu casumayay, Afrikaanka lama casumayay, ma fahantay?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka boqorkaasi isagu wuuba boqorka wadanka haystay, amiirkii ninka odaga wadanka wuuba ka baxayba. Madaxweynaha hay'ado yaryar oo maxaan ku dhahdaa waxoogay lacaga bixiya iyo oo doorashadii lacagtii uu ku galay deynta ahayd iyo waxoogay intay meesha joogaan hilba lagu cunayo, awr iyo ibcada iyo wax lagu siisto ayaa la doontay. Meesha kale waxaa kaloo la doontay beere iyo waxbaa la kareynayaa nimankan.
Gadariyiinta waxaa ku yar dhulkaa ku yar. Dhulkoodu waa saxaaro, meel ay wax ka beertaan malaha. Iminka Sacuudiga wadankiisa isagoo saxaara haddana wuu beero, green buu ka wada dhigo, Maraykanka ka caawiyey. Allahuma stacaan, saddex afar meelood waaweyn oo ugaadha iyo chickenka iyo digaaga iyo wax ma garanaysaa ay nimankani ku beertaan oo ayaa lasoo siinayaa. Iyagana hay'ada waxoogay lacaga soo siinaya. Dee madaxweynihii iyo wasiiradii uu hogaaminayey guriga jaaliyadda Soomaalida hodheel u dhow baa ayay karaysteen oo cashuurtii wadanka lagu cunayaa. Allahuma istacaal, dayuuradan Imaaraadka laga lahaa waa dayuuradii labada jeer hore uu raacay ayuu iminkana raaco karaystay. Horta waxaa meesha ka saartaan in madaxweynaha wax casumaada oo loo fidiyey haba yaraatee ma jirto. Dhanka kale, inaad aragtay ninka mooyaane, intii fanaanada ahayd ee Najma Nashaad la oran jiray, Ireland baa laga casumay. Madaxweynaha Ireland iyo marwadiisa casumay. Khudbad wanaagsan bay halkaa ka jeediso, khudbad sanadeed oo madaxweynaha iyada dhaanta. Marka arrinkaa isagana meesha ka saara in madaxweynuhu uu dowladda ay casumay. War qofkan jaga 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 bay murka yarka. Marka imika ilaa berri ilaa saa dambana waxaa laga yaabaa, berri ilaa saa dambana waxaa laga yaabaa inay la shiraan jaaliyadda, inay la shiraan haddii Ilaahay ka dhigo 2030-ka. Calacalka waa naga tag imise cala cali wallahi 14 sano halkaa ka ooyi jiray. Ilaahay isagu duufkiisa uga daayo. Weliba af Soomaali kuma hadlin jiray, af Carabeed buu ku hadli jiray. Marka waxaa su-aali u taallaa ama question mark ay saaran yihiin dadkii shan iyo boqolkiiba 75 ama 65-ka ahaa ee xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro doortay, wixii iyo isbedel doonkii wixii la odhan jiray, tiim nafaqo iyo tiimkii buuraha iyo wixii isxambaarsanaa. Waxaynu uga fadhinaa waxa ay kaga jawaabayaan. Waxaan madaxweynahan intuu iska dhoofo, imika 6da bilood joogay, shanta jeer dhoofay, ee intuu iska tago dayuurad raaco ee 7 habeen maqnaanaya ee inugu odhanaya dalka aan tegay madaxweynihiisii iyo madaxdii iyo baarlamaankii iyo guryaha baarlamaanada isku soo sawiro, inugu odhanaya waan waxaan wax kastaanu ka waxa aanu ka wada hadalay waanu isla afkaranay. Wixii ay isla afkarteen ee ay ka wada hadleen aan waxbaba inoo sheegaynin. Madaxweynahan isagoo qoslaya ugu soo noqonaya odhanaya aan idinla kaftamo. Dee dadka shacabka waxaa looga baahanya madaxweynahan inay ay dee ama kacdoon shacab sameeyaan ama dee dadku iyagaa doortay ay yidhaahdaan war waxaan dooranay muxuu ahaatee yaa majima mise waa insi. Maxay madaxweyne imika 6 bilood buu waddanka jooga, shan jeer buu dhoofa. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu muddada yaraa ugu dhoofitaanka badnaa. Caqligal maaha, wallaahi baan caqligal hayno, bilaahi caqligal. 5 bilood buu 6 bilood buu jooga, shan jeer buu dhoofa, waxbana ma inoo sheegin. Intuu nagu soo noqdo qalin yar iyo buugiya soo qaato inagu odhanayaa madaxweynaha hebel hebel waddanka aan tegay si wanaagsan baa loola soo dhaweeyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradiisa iyo baarlamaankiisa waanu wadanka waanu wada hadalnay, waxaan ka wada hadalnay way isku afkarana. Maxay ka wada hadleen? Maxay isku afkartahay? Xukuumadda iyadoo qoslaysa soo dhoofaysa, qoslaysa soo noqonaysa. Waxaynu shacabkeenu uga baahana question mark uu dul saaran yahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha iyadana imaada reyaal dul socoto dowladda Gadar. Boqolkiiba laba qodobba saddex qodobba ugu waaweyn. Gadar iyadu danbay leedahay. Danta ay leedahay waxaa weeye inay dhul hesho ay beerato. Dhulka waa la saxeexay, allahuma istacaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan MOU-ga waxaa la yidhaahdo inay daaqada ka saarto, oo taana waabuu ka saarayba dee. Oo imika safarkii uu kasoo noqday Kenya wuxuu inoo sheegay safarkiisa ku xigay inuu Etoobiya qabanayo. Wuxuu u diray ninkan ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda ee iska waraabtaaga, nin gaaruush layaha waddanka haysto, ninkan maadarina dhacascas oo saddex xaggan koonfurtana niisana u shaqeeya. Ninkaas wasiirka
Il keliya, il keliya cas yahay dee waa.
Labada waa cas yahay kowdhe, mid qoraa lagu qabtaa. Marka MOU-ga waa la laalo, wasiirka arrimaha dibadda loo diraa, inaa ogtiin in kale mooyaane. Halkuu madaxweynuhu safarkiisa ugu dhoofi lahaa, wasiirka arrimaha dibaddu ka dhigay. Sheekadan soo kasal Somaliland iyo Etoobiya way isku afgaran waayeen arrinkii MOU-ga ahaa, waa la laalay. Arrinkaana Gadar baa ka dambayso, lacag 10 bilyan bay ku bixisaa, 10 milyan bay ku bixisay.
Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda xaguu ka dhacay niyo?
Dee wuu joogaa. Aniga maanta sawirkiisa laga soo diray, waa nin la shaaciyay soo diray.
Xaguu joogaa?
Wuxuu la socdaa waftigan dee nafaqo tii maxaa la
Cirru sii raacay, cirru sii raacay isagu kamuu sii
Cirru sii raacay dee, laakiin waxba kama aha de, waa nin waraaba u taagan dee. Ninkan isagu wuxuu qaadanaya un waa magac iyo lacagtii meesha ka baxday oo dhowr milyan baa ka gala oo doorashadii ka galay. Marka qodob, laba qodob oo kale waaweyn baa jira oo inaan ogeyn meesha iyaguna yaalla baa layidhi, oo ah mid waa federalismka sidaynu qaadan lahayn, mid waxa weeyaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland sida loo furay, halka in dib loo furay, in la mudeeyey, in maxaan ku dhahdaa garadar lagu qaban doono. Midda kale inaa ogeydinayo kale mooyaane, 3 usbuuc ka hor ninkan maxaan ku dhahaa Firdhiya waxaa casumay oo xaruntiisa dhexe ee safaaradda Gadar ku casumay ninkan safiirka Gadar ee u fadhiya Xamar fadhiya, ina ogtiin kale mooyaane, isagana aragteen uu kala warmaayo, laga yaaba ina Facebook ku aragteen. Ninkan Firdhiyo u casumay, casumaad heer saraa buu ku casumay.
Waa aragnay, waa aragnay, wuu jiray. Haa, wuu jirtay, haa.
Arrintaana waa laga wada hadlaya iminka. Firdhiya dib baa loo dooranaya, ninkii in Khaliif baa isla taagan, in Khaliifta qata laga saaraya. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la doonayaa in laga saxeexo inuu gobolada Sool, Shareeg, wixii laisku oran jiray Cayn, saddexdaa gobol uu saxeexo, maamul goboleed u ogolaado, nimankan arrimahan Dhulbahantay iyo nimankan Harti uu faraa ka qaado oo maamul uu aqoonsado. Arrinkaana waa laga dhiraandhirinaya. Sidee haddaba looga
Gobolada ma wada degaan, Maxamed? Gobolada ma wada imika Sanaag taa iyo Sool iyo dhulkaan lama wada degaanay. Marka muxuu saxeexayaa marka deegaamadooda?
Maya dee, inaadan ila way sheegtaan oo ku yidhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayne, so iyagu inama yidhahdaan.
Sheegtaan, laakiin intay ka degaan siday
Waa qodobka laisku mar laayahay, Maxamed, qodobka laisku mar laayahay imanka ay leeyihiin iyagu annaga hana loo saxeexa inaan magaraysaa wax xuduud ee
Inaadan haddaba Gadar baa hirgelinaysa daawo. Gadar laba arrin bay hirgelinaysa oo waaweyn. Waa wadahadalka oo dib loo furo, Gadar lagu qabto, Cabdiraxmaan Ciro oo SSC Khaatumo waxaa la yidhaahaa, ama Khaatumo adigu u noqo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn u qow, waxooda nimanka maamulkooda ay wataan oo faraha laga qaado.
Fikri karaa waan ka qabaa ya.
Ya inuu maamul yahay loo aqoonsado. Labada arrin baa meesha ugu weyn. Inaadeer, haddaad runta doonaysaan, Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu yeedhay, miyaad aragteen madaxweynihii dhan ee kule waa la casumay? Miyaad aragteen cid soo dhaweynaysaa? Ma iiga jawaaba su-aasha.
Jiro oo tabtan ama Iyada laftigeeda Ceerigaabo waa dee muranku halkuu ka jiraa waa taas.
Sawirkii waa la mamnuucay.
Ceerigaabo waa la isku qabsanaya.
Waan Ceerigaaba lahayna madaxweynihii dhoofay, maad aragtay cid soo
Iyaguna waxay rabaan dee haafkooda loo ogolaanaya halkaa laga soo saxeexaya.
Meel alaala meel jooga maana arag ilaa hadda.
Waxyaabo badan baa meesha ku jira oo laga qaranaya shacabka Somaliland.
War Muusow, War Muuse mee dagaalaaday madax ma qalayna Ceergaabay waxaan ka baxo, madaxweynihii nagu yidhi waa layn casumeeyo waan dhoofay, miyaad cid soo dhaweysay aragtaa? Kaan madaxii madax aragtaa?
Ma intaa waan kula fahmay, Maxamed, intaa waan kula fahmayna.
Meeqaan
Sawirkii waa la mamnuucay baa la yidhi, Maxamedow.
Yaa madnoocay dee?
Dee iyagaasaa inagu sheekeeyay.
War waxan waa basuki Keniya baryayey waa Meeqaamkeeni hoos baa loo dhigay 35 sano.
Yaa.
Meeshii aynu imarka hore aynu uga soconay, ilmaada reer, hadday runta doonaysaan dib baynu u soconnaa.
Alla Muuse muxuu baa muusanaaday, alla muxuu muusanaaday ninkii Muuse.
Baarlamaankeenii ma hadlayo, juuq ma laha.
Waridoorta, waryaal, waridoorta ya waxba ogaan.
Waxaa la doortaa milyan milyan baa lagu looga ridi lahaa meeshan.
Baarlamaankeenii lacag baa la siiyey maadaya ma hadlayo.
Weliba anigu waxbaan kuu sheegay, Maxamed, oo in yar isug balwanaha horta weliba wax kale idiin sheegaya, anigu waan idin caddaynaya meesha wax SNM la yidhaaho iminka Maxamed Kahin soo ma taqaanaan? Maxamed Kahin inuu xisbigan Kulmiyadda haddii xitaa lama ogola. Meeshan wax SNM la yidhaho horta waa laga takhalusaya. Wax niman kala diidayin waa SNM. Muuse Bixi SNM baa lagu haystay, waayo dhiigoodu wataa meeshan wuu soo dagaalamay. Maxamed Kahin waa la mid, dad badan oo SNM waa la waarsanaya. Haddii san kusii socotana waaba de caadi sida magaranaysa ayaaba caadi baa looga takhalusayaaba.
Waa ninkii Maxamed maxaa
Muuse Bixigan baaba cabsi cabsi ku jira oo in laga takhaluso iyo Maxamed Kaahin iyo niman iyo Cabdilaahi Darawal iyo nimankan hamoodin wallaahi si toosa loogu soo bedhadhaya, la dilaya weliba.
Waa ninkii Maxamed ne warar badan buu hayay.
Waxba laga mooday.
Gaadhay.
Annama
Gaadhay baan u malaynayaa, waa oday weyno saacadaha kale wuu seexdaay.
Marka inaa anigu hadalka waxaan kusoo kufanaya, wallaahi horta meeshan SNM tan horta inay SNM soo noqoto meeshan lama ogola. SNMtu waxa weeye waa nimanka intaa waddanka soo waday ee Somaliland heerka soo gaadhsiiyey. Marka SNM tanna in laga takhalusayo saana ula socdo ama SNM soo noqoto iyo Maxamed Kaahin iyo
Waxay loo Nolol iyo maxay ahayd, nolol iyo maxay ahayd tii nolol maxay ahayd, Farmaajo xulkiisa.
Nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol weeyaan. Anu sheekada ma yaro gala, anugu waxay goyban fadhiyey.
Ha ku soconaya.
Bal odaygana aynu siina labada nin may hadaleen, Cabdi Guuleed iyo Danti Garad. Warba idina hadla.
De anugu ka horeeya anigu saacad
Cabaar baynu hadlayna, bal intaan siino qolyahan cusubna.
Anigu ma hadalaya.
Sida.
Adu hadal, adu hadal, dhagaa ugu soo horreeyey.
Ku soco, adaa ka horreeyey. Ku soco.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamaniyo aniyo anugu waxaan qabaa niyo meeshan niyo dee dowladdana sida ku timid waynu ognahay inuu odayga yiri dee siduu ku yimid tallaayo ee saarawi, dee cid walba horta waxbuu la galay. Qadartaa waxbuu la galay, maxaan ku raayay, nabad iyo nolol waxbuu la galay. De waa arkaysaa arrimuhu sida u socdaan, iyaguna inay soo noqdaan bay rabaan. Xaggan kale waa tan oo doonayo ninkii Deni inuu soo noqdo, Farmaajo inuu soo noqdo uu rabaa. Daan waxaan qabaa nin waxyaabaha lagala shaqaynayo siday ugala shaqeynayeen Muuse la ridaan ayay uga shaqeynayeen, ma garatay? Na dagaalkani waxaan iyaga faruuray sooma G20 maxay ahayd, G21 de waa kii sheegayey Faysal uu sheegi jiray, de wixii baa isbiirsaday. Uu ka adkaaday Muuse, waynu ognahay inuu ka adkaaday Farmaajo, inuu ka adkaaday kii kale, muxuu ahaa, maxay kii kale Puntland haystay, de 18-kii waa dagaalka wada galay, waxba dhib buu wada mariyey, laakiin inoo soo dhex mareen kanaa meesha saarateen bay inoo soo dhex mareen. Yaa maantana wadda talkaa loogu yeedhay, isagaa ka wastaynaya, lacagna way raadinayaan. Qadarada waa xorinta Farmaajo waxa la yidhi xafiis.